Mas-uuliyiinta kala duwan ee telefishinada madaxa bannaan ee Somaliland oo ay wehelinayaan wariyaasha ka howlgala magaalada Hargeysa oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa eedihii ugu cuslaa waxay u soo jeediyeen ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA, ururkaasi oo ay ku tilmaameen mid la ambaday taladii loogu dhiibay wariyaasha Somaliland.
Marka hore, dhammaan bahda warbaahinta maanta halkan ku kulmay maaha waxay ku kulmeen in laablakaac iyo sidoo kale jibbo ay ku hadlayaan. Waa dareen taabtay oo guud ahaan warbaahinta Somaliland badiba intii labeen tahay iyo warbaahinteedii oo isugu jirta mas-uuliyiin iyo sidoo kale dadkii xirfadda ehelka u ahaa oo ay taabatay dareen ay ka qabaan hoggaanka SOLJA iyo sidoo kale nidaamka wuxuu u wado oo ay salugbaan ka muujiyeen, taasoo u muuqata in muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo kordhaysay kala dhawaysato warbaahinta qaybaheeda kala duwan, oo qaarna lagu tilmaamayo Wallaweyn iyo sidoo kale warbaahin kale oo noocyo kalea, qaarna la gelinayo inay yihiin bios. Warbaahinta Somaliland waxaanu aaminsannahay inay mid tahay, laakiin hoggaanka ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA inuu yahay mid ka baydhay tubtii marka horeba loo doortay.
Waxaannu ku hadlaynaa afka iyo fikirka ilaa iyo 9 TV oonu halkan ku joogno oo dhammaantood ah kriimkii iyo labeentii TV-yada. Waxaanu arrintanu ka hadlaynaa waxa weeyaan in ururkii SOLJA ay ku dhacday, yacnii wax aanan ka filanaynin, in ururkii SOLJA uu cadow ku noqday warbaahintii dooratay ee uu matelayey. Marka TV-yadan waxay halkan kaga tashadeen, islamarkaana go'aan aanu ku gaadhan, go'aankan ku soo saarnay in laga tashado oo haddii alla beedankeedii shir la isugu yimaado 23-ka bisha, shirkaasoo ah mid aaya ka tashiya.
Xoolaha ayaa waxaa loo sameeyaa ood si habar dugaag loogaga celiyo. Haddii aanay ooddaasi jirin, xoolahaasi dee cid waliba waa halis bay u noqonaysaa, tuuggii bay halis u noqonaysaa, muxuu ahaye habar dugaag oo dhan bay halis u noqonaysaa. SOLJA waxay ahaan jirtay deyr ay ku jiraan saxafiyiintu, laakiin maanta bar bannaan ayay taagan yihiin. Waxay u baahan tahay talo qaran in laysaga yimaado, in lagu ogaado cidda difaacaysa saxafiga, ka xanuunsanaya dawo siina, muxuu ahaye dee u hadlaysa, ka xidhan u hadlaysa, ka wax kala tabanayana ciddii wax la baadi dooni lahayd.
Haddii Xuuto loo doorto inuu noqdo hogaamiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland, Xuuto shaqadii loo igmaday ma ka soo baxaya? Jawaabtu waxay tahay Xuuto shaqadii loo igmaday kamuu soo bixin, waanu ku fashilmay. Waxaan waddo qaldan la maray hogaankii ururka saxafiyiinta ee loo doortay.
SOLJA inay noqoto hal qof oo boorso ku sita, laakiin waxaanu de u dooranay xubno tiro badan oo tiradooda 15 tahay. 15-kaasi hadduu qof khaldamo, dee 14 kale way joogaan. Waxaan leeyahay markaa boodhka SOLJA waa bal dib iskugu noqda wixii khaldan. Annagoo bannaanka joogna ayaa arkayna. Annagu inaanu hadalno maanta may ahayn, ee waxay ahayd inay boodhku hadlaan oo ay ka hadlaan khaladaadka iyo gafafka ku socda saxaafadda Somaliland.
Iyadoo sidaa ay tahay, waxaannu u aragnaa hoggaanka SOLJA oo uu guddoomiyuhu kow ka yahay inuu noqday urur aan u adeegayn xirfadlayaashii warbaahinta. Waxaannu u aragnaa urur la ambaday oo Xuuto uu hoggaamintii ururka SOLJA uu godmadow ku riday.
Geesta kale, Cabdifataax Ismaaciil Mursal oo ka tirsan boodhka sare ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA oo si gaara ula hadlay telefishinka Badda Cas ayaan weydiiyey waxyaabaha ka jira eedahan kala duwan ee ururkooda loo soo jeediyey, waxaanu yidhi.
Cabdisamado, waad mahadsan tahay inaad wax iga weydiisay cabashadaas aad tilmaantay. SOLJA waxay la ambatay ma jiro. SOLJA mandate bay leedahay, waa urur matala saxaafadda Somaliland, weliba mihnadlayaasha saxaafadda. Wuxuu mas-uul ka yahay inuu ka shaqeeyo badbaadinta suxufiyiinta Somaliland gobol kasta iyo degmo kastay joogaan, horumarinta saxaafadda Somaliland, kor u qaadista aqoontooda, ilaalinta dhibaatooyinka ay loo geysto iyo tacadiyada inuu ka hortago, in kuwa la xidho uu ka qayb qaato sidii usoo dayn lahaa, u ogaan lahaa nolosha qoysaskooda. SOLJA shaqadii loo dirsaday way haysaa. Cabashadanna anigu sidan yar dhegaystay wariyaasha cabanayey, waxay leeyihiin ama ku doodayeen SOLJA ma aha waxba nama tarto. SOLJA wax way tartaa wariyaasha oo dabcan waa la ogyahay. Tusaale ahaan waxa kuugu filan maanta ugu dambeysay 35 arday Oo wariyayaal ah oo aqoonta saxaafadda muddo sanad iyo dheeraada ka baranaya Jaamacadda Hargeysa oo qaatay professional certificate ayaa maanta xafladeedii la qabtay oo shahaadooyin la guddoonsiiyey.
Cabditax, wariyaashan saaka cabanaya shiray ee hadlay, haddii ay ku qanci waayaan waxqabadka iyo sistamka hogaankiinu aad wax u wadaan, haddii ay ku qanci waayaan, miyaanay xaq u lahayn inay shiraanay hadlaanay meel kale masiirkooda dee ay iyagu dan u arkaan inay raadsadaan? Taa miyay ku qaldan?
Horta dee dal dimuqraadiyaynu nahay oo sharci baa dalka ka jira. Koox kasta oo doonaysa, maahaba haddaa inay wax tabato, isu garatay inay wax wadi karto, inay urur samaysato xataa xaq bay u leeyihin oo sifihii sharciga ahaa loo maraya ay u maraan. Inta Solja ka tirsan ee xubnaha ka ahi inay Solja ka cawdaan xaq bay u leeyihin oo way ka caban karaan haddii ay waxay ku cawdaan arkaan. Diyaarna waxay u tahay Solja iyo hoggaankeedu in ay qanciyaan cid kasta oo Solja ka cabanaysa, oo laysu soo hor fadhiisto, oo wax laga cabanayo laysla eego, oo cidda qalad kale dhakada laga saaro, oo cid haddii dembi ay ku caddaato xataa dee tallaabo laga qaado. Caqliga saliimka abayna faraya, wanaagga iyo wax wada lahaanshahayna faraya. Solja dee anigu adiga kaama lihi, wariyaha kamarada duubaya kama lihi, wariyaasha kale ee cabanaya ee suuqa jooga kama lihi. Ya Solja waa urur la wada leeyahay. In la yidhaahdo war aan wax wada qurxisanana qof walo ka midiba xaq buu u leeyahay.
Waxaa tiri Solja waxay ilaalisaa badqabka iyo wariyaha. Wariyaal xidhan baa jira, kuwa dalka ka cararay baa jira oo dee dabcan aan waddanka hadda ku sugnayn oo naftooda la cararay. Waxaa jira wariyaal kaleoo saldhigyada ku xidhan. Maxaad markaa ilaalisaa?
Waxaanu ilaalinaa in wariyaha xuquuqdiisa la dhowro, hadday dowladda tahayna la dhowro, hadday siyaasiyad kale tahayna la dhowro, hadday mucaarid iyo muxaafid cid kastaaba, xataa shacabka ay dhowraan xuquuqda wariyaha, wariyuhuna uu dhowro xuquuqda cidda kale. Xuquuqda wariyuhu dee meel bay ku dhamaataa. Ya qof kastaana xuquuqdiisu meel bay ku dhamaataa. Inbuu xad buu leeyahay ah isagana inaan loo soo dhaafin, isaguna ay tahay inaanu dhaafin. Marka wariyaha xadkaa ka gudbaa ee xuquuq cid kale farageliya, sharcigu wuxuu ka qabo dee cidina kama weynaa. Ya weliba waxaanu leenahay haddii wariyaashu ay xadgudbaan oo ay iyagu, maxaa la yidhahdaa, sameeyaan xadgudub, yaan sida argagixisada loo qabanin, sharci ha loo maro.
Laakiin Cabditax, waxaa jira dabcan dee waa la wada ogyahay Somaliland marka wariyaha la xidhayo dee waa lasoo qaadaa un qunyar inta gaadhi booliis loo diro, ayadoo markaas aan warqadii maxkamadda ama waarankii ama ogolaanshaha wariyaha aan la haysan. Sharciguna wuxuu dhigayaa in ilaa iyo warqad maxkamadda laga haysta aan wariyaha la xidhi karin. Taasi sawta dhacda Solja maxay ka qabatay?
Solja waxay ka qabataa intaa waad aragtaa, in badan baad warar ka duubtay Solja ay kaga hadlayso wariye la xidhay ama la iska qabtay. Taasi waa sharci darro in suxufiga la iska soo qabto iyadoo aan dembigiisa, maxaa la yidhahdaa, aan dacwadiisa waaran loo soo goosan oo aan wax sharciya lagu qabanahayn. Dowladda marar badan baa lagala hadlay, maalmihii u dambeysay ayaa xataa lagala hadlayay. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo hay'adaha ammaanku ay hoos tagaan isaga, iyo wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Maxamed Muuse Diiriye, shirkii ugu dambeeyey waxay si buuxda u ballan qaadeen in aanay dhici doonin in weriye layska xidho iyadoo oo aan waaran loo soo goosan oo aan maxkamadii soo xalaalaynin xadhigiisa.
Ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh,